Culimo awdiinka ugu caansan geyiga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey u joogay degmada Ceelafweyne, galbeedka gobolka Sanaag, nabadeynta labada beelood ayaa waxay maanta salaadii Jimce kula tukadeen shacabweynaha ku nool gudaha magaalada Ceelafweyn masaajidada kala duwan ee magaaladaasi. Waxaana culimada maanta wacdiga masaajidada ka jeediyey ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo weliba Sheekh Maxamuud Suufi. Dulucda khudbadaha culimada ayaa ku solgo'nayd waxa diinta Islaamku ka qabto dhiigga qofka muslimka ah, waxayna si weyn bulshada Ceelafweyn u dhageysteen wacdiga iyo waanada culimada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed iyo ergo tiro badan oo nabadeynta u jooga magaalada Ceelafweyn ayaa iyana bulshada kula tukaday masaajidada kala duwan ee magaalada Ceelafweyn.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa. Muslimkaa dhiiggiisu xalaal maha saddex mid mooyaane. Waa qofkii oo qof diloo la qisaas, waa qofkii oo xaasaro soo maray oo sinaystay, waa qofkii oo diintiisa arrin sharciya oo shareecadu sheegtay mooyaane dariiqo kale in lagu dila. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu ka wen yahay muqadas. Waxyaabaha dadka muslimiinta ay dagaal ku difaacaan ee cadowga dagaal kaga difaacaan ee quluubtooda ku weyn ee Qur-aanku aada u qiimeeyey ee Kacbadu ay kow ka tahay dhiigga qofka muslimkaabaa. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxamadin biyadi laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Xadiidkaa hore nebigu waxa uu ku tilmaamay Kacbada inuu ka weyn yahay, xurmada Kacbadu ay leedahay dhiigga mu'minka ayaa ka weyn buu ku tilmaamay. Mar labaadna waxa uu tilmaamayaa adduunyada meesha ka baxda inuu ka weyn yahay oo uu Ilaahay agtiisa kaga miisaan badan yahay dilka qofka mu'minka ahi. Waxa aada iyo aada u adkay jariimadaasi ceebta iyo miisaanka iyo xumaanta ay leedahay aayadda Suuratu Nisaa ku sugan ee Ilaahay wixii balaayo ahaa oo dhan uu u yaboohay qofka qof mu'mina xaqdarre ku dilaya: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood buu Ilaahay u yaboohay qofka xaqdarro iyo gardarro ku dilaya qof mu'mina isagoo u kasaya. Khatii maaha, khati wuu dhacaa, laakiin waa qof u kasay, abaalkiisu waa naarta jahanama baa Ilahay buui subxaana wa tacaala. Ilaahay baana u cadhooday, nacdalna dusha uga tuuray, cadaab weynna wuu diyaariyay. Waxaynu kari karayna maaha. Waxa haddaba Islaamku uu ku xalliyey arrintan, muxuu ku xalliyey? Musiibadani hadday dhacdo, dhibaatadani ay timaaddo, dadka agjoogayaasha ah ee muslimiintii miyay eegana? Miyay ku qoslayaanoo way ku farxayaan? Ma waxay odhanayaan maxaa iga galay, reer hebel baa islaynaya, iyo way iga fog tahay, iyo aniga iima taalla, iyo hawshayda maaha? Ma sidaasaa? Maya. Waxaa loo aaminayaa inuu yahay dagaalka dad ka dhex dhaca muslimiinta ka mida dab qabsaday cawskaa agtaada, beerta agtaada cawska leh ama gogashaada qabsa. Dabkaasi haddaanad bakhtiinin, kuwa halkaa joogana wuu gubayaa, adigana wuu ku gubayaa. Sidaa daraaddeed door bay leeyihiin dadka muslimiinta ah kuwaa dagaalamay aan ahayn. Doorkoodaasi waxa weeyaan doorka loo yaqaano alislaax aw islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la wanaajiyo. Sunnana maaha, waa waajib. Waajib qof wal oo wax ka tari karaba saaran wey, waayo amar baa yimid. Ilaahay baa wuxuu uhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Amar buu Ilaahay bixiyey. Haddii laba kooxoodoo muslimiinta ka mida ay dagaalamaan, ama laba jaar ha ahaadeen, ama laba qabiile ha ahaadeen, ama laba dowladood ha ahaadeen, fa aslixuu baynahuma, amarkaasuu Ilaahay bixiyey. Waalamru yaqtadi alwujuub, amarka Ilaahay uuna siiyeyna wuxuu keenayaa inuu waajib yahay. Dhexdooda wanaajiya ayaa Ilaahay uhi, amarkaasuu bixiyey.
Anigu waxaan ka mid ahaa culammada gobolka Awdal ka timiday. Ilaahay horta waa tii saddexaad baan u malaynayaa. Berbera dadkii ku dhawaaqay baan ka mid ahaa, galbeedka iyaga ee waa naga kiciye yidhi. Tii kale ee Burco kadaalik sidaas oo kale. Maanta aniga waa laysoo kiciyey, dhawaqa anigu maan lahayn, ha fadhihiina soo kac baa la yidhi, daada aad tahay maanta soo kac baa la yidhi. Waan ajiibnay. Rag weyn oo culusna waxay ka yimaadeen galbeed oo dhan, waa laga wada yimid. Waxaa loo yimid mashaqadaa halkaa ka dhacday ee soo noqnoqotay ee xalkeediina inagu yar adkaaday, in maanta dadkaa yimid dee xal ay ka gaadhaan garanaysaan. Markaa waxaa inoogu filan intii sheekhu yidhi baa inoogu filan, hadalkaa dheg ayna noo yeelano. Fasaad baa dhulka ka dhacay, qatli wax ka weynina maalinkaa maanta Ma jiro.
Dadka muslimiinta ee deegaanadan degan ee fitnadu ay ka dhex dhacday ee shaydaan uu isku diray, waxaanu leenahay tacawaduu billahi min ashaytaan, shaydaanka Ilaahay ka magan gala. Waxa shaydaanku idiin qurxinayo idinku yaboohayana ogaada inuu lugooyo yahay. Allah baa yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Shaydaan faqri buu idin yaboohaya, wax xunna waa idin faraya, wax wanaagsan idin fari maayo. Heshiiskaa maanta loo yimi ee aan loo kala hadhin, heshiiskaasi waa khayr, waa in la aqbalo. Warka Ilaahay baa runa, ballanqaadka Ilaahay baa dhaba. Wasulxu khayr buuhi Ilaahay, heshiiska ayaa khayra. Si kastoo heshiisku adiga uu kuula qadhaadhaado ama waxaad uga tabato, heshiisku danbuu kuu yahay. Waayo fitnadu haddii ay sii socoto dhibaato joogtaa ayaa sii soconaysa. Heshiiskuna dhibaatadii sii socon lahayd ayuu soo afjarayaa oo meesha uu ka saaraya.
ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم أصلح ديننا ودنيانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح ديننا ودنيانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.